Asalaamu calaykum.
Ku baryaa, inaadeer hay dilin, inaadeer hay dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaad dhintay in kaleeta. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku tulaarsantay, gudaha u tulaarsantay. Waa ku baryaa, hay dilin. Dhahay wax ma kaa haleynin, ana wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu weydiye, marra waa fiirinaya inay nafta iga baxdin kaloo fiirinaya. Gabadha ay soo orata shaqaalada markii oo muddo igu wada, gabadha shaqaalada ay soo orata, gabadhiyaa way ooyso qaalisay. Halka hadal iga soo baxay, aad ii badbaadi. Gabadhiyaa orotay. Gabadha markuu aragay inay orotay, isha farta ii geliye, inay igu soo gaara ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyeen. Aniga dhiigaygu baxay, wejigiisa ku dhacay dhiigayga iyo dhulka dhan.
Gabadhan oo ninkeeda qurbaha uga timaaday, ninkeeda ayaa waxa uu rabay inuu nafta dhaafiyo. Kan ma dhihi kara anigu waa bili aadan. Gabadhan bahal ayaa helay runtii. Marka ay ka sheekeynayso siduu u dilayay iyo waxyaalaha uu adeegsanayay iyo naxariis darrada uu ninkaasi ula dhaqmayay ooridiisa, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ka baqayaa gabadh dambe intay qurbaha ka tagto inaanay Soomaaliya ninka soo gursanayn. Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay. Ninkani wuxuu galaaftay malaayiin dhalinyar ah oo Afrika joogta oo rabay inay guursadaan gabdha qurbaha jooga. Mid baa kule saaxiibtay oo Canada joogta oo aan rabnay inaan isguursano ayaa muuqaalkan iisoo share garaysay. Maxay ka damacsantahay? Block bay ku saaraysaa walaalo, waa laga booday. Adigu ninkan wuxuu gabadhan u adeegsaday dilkeeda jaajuurka amba shamiitada ayuu madaxa kala dhacay. Sidoo kale waxay sheegtay isheeda inuu halkaa farta intuu ka geliyo maarata uu rabay inuu soo tuuro, isha halkaa kaga taala. Sidoo kale waxay sheegtay almuniyamta, ma aragtay, biriiska iyo waxaad hablu dul saartaan saambuuska iyo hilibka lagu dhexrida, maaragtay, bacdaa intuu duuduubo yaryareeyey inuu jirka saa ugaga xoqa ayuu rabay inuu ku gooyo intuu midi waayey. Cabaadkeeda ayaa dhammaaday. Ilaahay uunbaa iga soo gaadhay bay tiro, gabadh baa i aragtaye ninkaasi nafsadda inuu iga qaaduu rabay. Idaa baa lahaa, war maxaan kuu geysta? Waxay kale ku leedahay ninkan wax alaale waxaan u geysta male. Saaka quraacdiisi waan u sameeyey, qadadii anoo sameeyo dagaalku igu bilaa Muusa ii gala bay taaganti. Dalka Holland bay ka timaaday, xariif Muqdisho joogana way u tagtay. Wadkeeda ayay soo doonatay. Wallaahi billahi taala, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay oo fogaatay.